La yaabka badnaayeen anigu aan xeebta Liidaan ku maqlay waxay ahayd hooyo ku fadhida kursi, canug yaroo 1 sano jir ah haysata, oo intay baddu hirku intuu kusoo yacni uu meel hore ka yimid ama meel ku dhow intuu ka soo kacay, hooyadii canugii kala tuura, canugiina uu la tegay, iyadina ay waxa weye meel gooniya ku dhacday.
Waxaan naga yareeyey haka daga galay calaashaan baddaas ilmaha ay qaatay, laakiin haddeertan waa laga naqday, jaakadaa loo xiraa la.
Hadii u dambeeyey waxaa jiray dabaylo xooggan oo ka kacay badda, waxaana laga digayey khataraha kala duwan ee ka imaan kara badda xilli lagu guda jiro badxiranka. Waxaana jiray ilaa iyo ku dhowaad 20 qof oo ay baddu qaaday. Badxiranka haatan la galay iyo mawjadaha dabaylaha ee jira ayaa waxa ay saameyn xooggan ku yeelatay ganacsiyadii yaryaraa ama dadkii ganacsiyada yaryaraa ku lahaa halkan oo ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Laba ka mid a dadkaasi oo aan la kulanay ayaa waxa ay noo sheegeen inuu ganacsigooda toddobaadyadii u dambeeyey uu soo food saaray dhaqaale yari kadib markii dabaylo xooggan iyo mawjado ay ka kaceen badda, dadkii badda imaanayana ay yaraadeen. Maalmihii u dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay warbixinno ka soo saaraysay khatarta badda iyo dabaylaha xooggan ee badda ka kacay, maadaama haatan lagu guda jiro badxiran. Maalmahan waxaa jiray badxiran, badxiranku soo idin saameeyey?
Magacaygu waa Laabjeex, waan dhowahay 100%. Cab TV waan ku dhowahay. Marka si fiican 2 beri buu jiray, 2 beri baa waxaa Arbacadii, Khamiistii iyo Jimcadii buu xidhnaa. Badxidhankana dee duruufaha waxaa sababay maadaama badda ay dad ku leenayaan, waxaa la yidhi sababa amnigiina darteed baa loo xidhay. Saameyn kullaba dee waa jirtaa, laakiin alxamdulilah waana loo furay, shalana loo furay.
Dhaqdhaqaaqii ganacsiga ka waran, see u saameeyey?
Si weyn, si weyn. Waad dareemi kartaa meel aad ku ganacsan jirtay oo subaxii markay alasaydii ay 12 saac ilbaabka la isugu dhuftay oo caawa 4 saac gaadha, waad dareemi kartaa. Waxaa weeye inuu levelkaad ka soo degaysa iyo levelkaad imaanaysa waad dareemi kartaa. Si culus buu noo saameeyey 100%.
Waa tahay, dadka xeebta Liido ganacsiyada yaryar ku lahaad ka mid tahay. Meeqa sanaad bal ganacsigan ku jirtaa? Meeqa sanaadse xeebtan Liido ka shaqeynaysa?
Muddo 2 sana, muddo 2 sana. Marka labadaas sana alxamdulilah wax dhiba kuma qabno. Mararka qaar kollaba duruufo bini aadam kama dhammaado. Raaxadde ha kuu yaraato ha kuu badnaatee, shaqadaa muhiim ah inaad shaqayso.
Waa tahay, ilaa iyo bishii sagaalaad ama ilaa iyo bishii sideedaad ayaa waxaa la rajeynayaa inuu badxiran kusii jiro. Bal hay.
Wallaahi khayr baan rajaynaynaa. Kollaba dee waxa weeye ma garan karno in la xidhi doono iyo in kale, laakiin ma garan karo de waxaas xukun maamulka gacanta ku haya ku xidhan tahay. Laakiin annagu mar kasta waxaan jecel lahay hadday subax tahay, hadday 24-ka saac inay noo furan tahan jeclaan lahay.
Dhacdooyinka intii labadii sano ee shaqadan aad waday aad la kulantay kugu la yaabka badnaa maxaa ka mid ah?
Niyan waxa igu la yaabka badnaa oon meeshan hadda aan ku arkay waa un
Ama qiso kugu dhacday oo intii shaqadan aad waday.
Horta qisooyinka qaarkood inaan ka faalloodo ma rabo.
Hal mid ka mid ah xitaa noo sheeg.
Ma garatay?
Mid ka mid ah.
Laakiin waxay igu la yaabka badnaayeen anigu aan xeebta Liidaan ku maqlay waxay ahayd hooyo ku fadhida kursi, canug yaroo 1 sano jir ah haysata, oo intay baddu hirku intuu kusoo yacni uu meel hore ka yimid ama meel ku dhow intuu ka soo kacay, hooyadii canugii kala tuura, canugiina uu la tegay, iyadina ay waxa weye meel gooniya ku dhacday.
Bas xiranka saameyn oo ku yeesha, laakiin haddeertaan waa la bedelay. Dadka in jaakada loo xiro, doomanka la saaro, la warbixiyo, isbuucan lasoo rogo saasa dowladda
Hadda waa sidee bal dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo maadaama badxiran lagu jiro?
Dhaqaaqa ganacsiga waa ay aad u yaraayay. Waxaan naga yareeyey haka daga galay calaashaan baddaas ilmaha ay qaatay, laakiin haddeertan waa laga naqday, jaakadaa loo xiraa la jimcada hadii la yidhaahdo.
Okay, maadaama la dhahay hadda badxirina lagu jiraa, jaakadaha la xirto, ganacsigii jaakadaha see u noqdo hadda?
Waa iska fiican.
Aad ma Aad ma loo xirtaa jaakadaha?
Aad ban loo xiro karaa, xoogaa hoos u dhacaa jiro oo lacagtii waa xumaatay, dhaqaalina waa yaryihiin, balse ilmaha ilmo Soomaali waay. Waxaa la dhahay si badbaadin lagu arko jaakadaha loo xiro, amarna lagu siiyo ee dowladda sharafta nagu siiso.
Si kastaba ha ahaatee, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ganacsiyada yaryar ee ku yaalla waxaa ku tiirsan malaayiin qof. Saameyn xooggan ayayna haatan dareemayaan oo ku saabsan badxiranka la galay. Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.